Talna kuma talxuma talma badisaa la yiri. Haddaa idinka dhexdiina hebelo hebelo saan waay hebelo, shicibka dowladda inay kusii jeedaa la rabaa, maan inay ayaga isku jeedsadaanaan mal rabo. Maanta Gado maxaa dhex yaal? Gado maanta maxaa dhex yaal? Ilaah waxaa qadari dooman inaan laysku dhex maro oo guryihii dhan dhub yiraahin, dhub yiraahin. Daaroodna midaan ka leeyahay, dhub yiraahin, guryihii dhub yiraahin oo Gado iyo Buurdhuubo iyo doono la isku dhex marmaro. Tala xumadaa keentay iyo cabsida, cabsida badan, cabsida badan. Dowlad ma laga cabsado. Dowlad haddii dowlad ay tahay, dowladda ummadda dhan ay dowlad u tahay, mushi inay hal qabiile u tahay. Waxaa la hadli wayseen ani ma garanayo dhibaatada meesha ka jirto. Yaa si dowladda loo cabsanayo oo Xasan Sheekh loo cabsanayo, yaa aa heerkaas la gaari. Walaxaa nilsoo tuugsanaa hadda lacag oo dadka la tuugsanayo, lacag oo yacni dadka tuugsiga kusoo kordhac, tuugsigaasa in yar oo lacag loo soo gurgurbiyey. Intaas lacagna waxaa iskale qabiilkiisa iskale. Hadda marka shicibka Soomaaliya maxaa la niila dhihi karaa? Heerka aad taagantihiin, biyo wadankiina aad doon ku dhex maraysiin. Kow, heergada way dhinteen, way dhinteen. Taas waxay ka imaatay Daaroodkii aba isku maqanba, Daaroodka naftirkiisa aa isku maqan. Inta maanta adduunka saaran oo Soomaali ane xukun Daarood ay ku wada dhasheen, xukun Daarood ay ku wada dhasheen. Inta Siyaad Bare ogeed iyo inta ku dhalatay xukun fiican ay yaqaanin. Kuwa kan oo Siyaad Barre markoo baxay la dhali, kuwaas war maba ka dhaadhici karabo. Laakiin dowlad yaa ku aragteen? Siyaad Baraa ku aragteen, Siyaad Baraa ku aragteen. Dadki markaa Siyaad Barre xaadir ahaay oo dowlad ka sahay waxay la hadli la'yihiin, lala yaaban yahay. Wadanka hal qabiila wax ma ka samayn karaa? No, hal qabiil maxaa qabiilada kale ku dhacay? Daarood maxaa ku dhacay? Maxay isku arkaan? Annaga jareeraa nahay, Afrikaana nahay, Afrikaana nahay annaga. Ya annaga sandhuub ma qabni, tim jalacna ma qabni, meesha ka timidaan maba naqaana annaga. Marka waa ogolnahay haddii oo qabiil kasta yiraahdo madaxweynea rabaa, hebelowaa rabaa, yaa loo talinaa? Kulli Soomaaliya dhan madaxweyne isla fiirinaayaan, baarlamaana isla fiirinaayaan, balaa balaa balaa. Yaa u talinaysiin marka idinka? Madaxweyne haddoo halaaba oo tuugsida arrintiisa aska dhigta, waa la dejinaa. Wadanka wax qabasho u baahan yahay, wax qabasho u baahan yahay, wadankiina wax loo qabto u baahan yahay. Tuugsi wax ma lagu qabsan karaa? No. Caramadoo degan tahay, dhoobayaa degan tahay, dhul ma oo caramadoo haysataa. Wadanka waa inaa wax u qabataa. Haddaa u qabanayna, shicibka waxaa la rabaa inay ka banaan baxaan. Haddii shicibka qaarkii oo hungur la siinaayo oo qaarka kale oo gumaysanaayo, meel ma ku gaaraysa. Inta maanta Buur Dhuuba ka jirto, ya taas ito ka darnana mana zalzaalka zalzaalka nagu soo bilaabmayo. Maxaa kusoo heray heer Jareer? Dadka dhulka laga dhacooy, dadka Afrikaanka eh, dad ay Afrikaanka dhanba liiska ugu jiraan oo dhulkan dhul Afrikaan as yahay, ayagan doontooda shalmaantaasi u socoti, waxay buundadiyaa jabta. Waxaas dhan wax loogu talagelinayay waa ujeedin be. Waxaasoo dhan dadaan ka shaqeynayo. Doonaa lasoo raaca, balcadaan ku tageena kana roobkii waxaa lagu daray, biyuhubiyaa lagu soo daray, tubooyinkii wadanka maraayana la jijibiyey. Xasan Sheekh Tuugso meesha jooga, sharaf darada shan qofood oo gaalo ku dhex jiraa, gacana u xiran, garka cilaan ma soo saarahaayo, madax waa ka weyn yahay, ilkaa ma rumaysanayo. Eshmin madaxweyne waay kaas. Waaba ujeedin qoom dhan oo usoo tuug tagay inay dadka afka dhulka u geliyaan, ay lacag kusoo qaataan, ya lacagtoodana ayaga daaro ku dhistaan, daaru ku dhistaan. Masiibo Ilaahay ni agdhig. Waxaa la yidhi muuminka masiibaa la agdhigaa. Masiiba waxaa idin noqda Xasan Sheekh iyo qoomkiis, masiiba idin noqdaan. Intaadan saas atiin, saasaa doon ugu dhex soceysiin. Baydhawa buurkas oo wubig aa laga arkayaa, la sheegaya unug Soomaaliya ku dhalino, intee noo wadiin, intee noo wadiin? Isha Baydhaw le maqli jirniye, Baydhawa doon lagu maraa, Baardheere doona lagu maraa, intee baay? Waxaas maxaa waay? Waxaas maxaa waay? Intaaba ada nin facaa ka cabsanaysid, saasaa ku jiraysaa. Kow, herjoorne waxaa la yidhi duur gadaashiis duqunaa maalin mudaa daqar. Waxaa ahayn daaru showle wixii dadka yihiina iska samayseen. Heer Jowhar, dadka dhulka iskale idinka waaye. Jareeraa tihiin, Afrikaanaa tihiin, Afrikaanimadiina kufaana. Dhulka idinkaa saaran, idinkaa iskale, idinkaa iskale dhulka. Rufyaanko inta aan dhegaystay waxaas dhahay kaasaan galaa waqtiga ihaayo. Macnaa kan markaan dhegaystay oo walaashay isoo dirta, kan markaan dhegaystay ayaa waxaan sameeya, yacni Facebook ba isku soo taxluujiye.
Weligood lama adoonsan. Laakiin maxaad ka og tahay addoonsigii ka dhex jiray gudaha Soomaaliya? Soomaalidu sidii ay u addoonsan jirtay dadka Oromada ah ee Itoobiya ilaa Kenya, Uganda iyo Tanzania.
Midaan ii sheegaan, Africa dadka la gumaysana waa Etoobiya. Etoobiya dad mala gumaysana. Soomaali xaaraan cun waxay ku warmooyin fiir, xaaraan cun.
Afrika inta la gumaysanin waxa waaye Etoobiya ma la gumaysanin, weligoodna gumaysi ma marin. Waa dadka aanba la gumaysaninba Afrikada dhanba dadka la gumaysanin waaye. Hadda wuxuu ku leeyahay Oroma aan Soomaali gumaysaysa, kan Soomaaligan siis wax u wada fiiri. Intaaba qaabkan wadiin oo beenba aad sheegaysin oo ummad bashar bini aadano aad rabtaan gumaysi aad inaad ku sheegtaan aad rabtiin. Afrika meel kasta aad tagto Etoobiya la gumaysi, haddaad soo heshaan lacagaa dhiibaan. Okay, haddana Soomaalida dhexdeeda as nin kastaba u saaraa. Waxaas ku leeyahay Abgaalka dadka la dhahaayo, dadka oo beeraleydas gumaysa jiray. Abgaal maa jareer soo gumaysa jiray? Abgaalka magaciisa Xabashi waaye, Xabashi asaa Xabashi ee Ardisababa abkow isku duugan yahay. Waxaas ku sheegaa ninkan Abgaalka yaa waxaa gumaysan jiray ee Abgaalka wuxuu gumaysan jiray dadka beeraleyda eh oo shimbirleyda ah aa gumaysan jiray. Wuxuu ku leeyahay Afrikada Soomaaliya lagu dhex gadan jiray. Soomaaliya waa Afrikada kaliixaan la gumaysanay. Kan intaas wax kusoo barti, kan intaas wax kusoo barti kan.
Warbixin muujinaysa in Soomaaliya ay addoonsan jirtay dadka waddamadaasi oo dhan ayaa markii ugu horreysay uu qoray macadka cilmi baarista ee Michigan State. Qabaa'ilada Soomaalidu sidii ay u kala lahaayeen dadka madowga ah ee la addoonsan jiray iyo magacyadii ay ugu yeeri jireen addoonta, sida Abgaal oo ula baxay Beerey.
Daad Sug sug, alana ni socon.
Beerey.
Sug sug, Abgaala dad gumaysta isoo joojiya an.
Yeeray Donald.
Abgaal aa dad gumaysta isoo joojiya. Abgaal yoo yahay.
Beerey, Raxan Weyn oo ugu yeeray Donald iyo Hawiye oo Xabash ku magacaabay dadka ay addoonsadaan. Waxay
Ma maqloosaa? Eelay Abgaala addoon u bixiy. Abgaal aa eelay addoon u bixiyas taagan yahay. Dadka kaleentana oo Tanzaniga iyo waxa iyo unuka dhan waxaa leenahay dad oo waxaa nahay anaga dhan Tanzania, Soomaali Xamara lagu gumaysan jiray isku taagan yahay. Kenya waa la gumaysan jiray, Abgaala gumaysan jiray is taagan yahay. Daaroodkan waxaas u baxsada isku taagan waa Abgaal. Ninka saas u hadlaya haddaan fiiriyo, Daaroodkan waxaa isku taagan yahay, ayagan waxaa la dhihi jiray Sambuur aa la dhihi jiray, saana isku taagan yahay. Manyacas yaa gaarsiiye Abgaal? Manyacas Abgaal yaa gaarsiiye?
Qaaradda madow ee Afrika qarniyadii tegay iyo kuwii ka horreeyeyba waxay u ahayd iyo magacyadii ay ugu yeeri jireen addoonta, sida Abgaal oo ula baxay Beerey, Raxan Weyn oo ugu yeeray Donald iyo Hawiye oo Xabash ku magacaabay dadka ay addoonsadaan. Waxay qayb ka tahay warbixinta cajiibka ah ee muujinaysa sidii ay Soomaalidu u addoonsan jirtay.
Firal Hawiye. Hawiya dad addoonsi jiri.
Sheekadan ayaan ku eegi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir bogganaan Xuseen Xaaji.
Hooyadaa iyo dhilada ku dhashay was, hooyadaa iyo dhilada ku dhashay. Abgaal kulahaa Hawiya dad gumaysi jiri.
Qarniyadii tegay.
Hawiyo, Hawiye maxaa dad gumaysi jiri? Ajuurana ushoorana dhulka kasoo haatiyeene. Hawiye dad gumaysa intay ku aragteen? Ma aragteen idinka? Waxay dhaheen Tanzania Hawiyaa gumaysi jirti. Dad kala gadaay Xamar Soomaali Baraawi Xamara lagu kala gadi jiray. Eelaad waxaa la yidhi addoon Abgaalaa dhihi jireen. Dadka Hawiyaha Xabashiyaa loo kasaay kulahaa. Uyaka meela isgeeyin fir ina Xabashi yihiina isgeeyin. Dhulka Xabashi maa iskale da waa la bixiyaa. Abgaal meesha ku socda Hawiyaha aasto. Warkaas dhanna yaabay ma kasay ninka la dhahaayo oo Xuseen Ceediid. Nin fiican, nin fiican ma dhalo. Ceediid nin fiican oo ahay, laakiin cunuga usaas dhali nin dhaban waa dhaban oo si fiican u dhaban, aqli dhan male. Hawiya waxaa lagu dhahaa dadas gumaysta. Hawiyas gumaysta kara Daarooda hortiis joogi be. Haddii Ilaahay macnaha as u kasi ina Ajuuraan dhulka ay kasoo nabad guuriyaan oo NFD ay geeyaan, anaga dhan mana lagu gumaysti. Ay jareera kusoo herta waxaa la dhooyaa Tanzaanigii meesha lagu gagadi jiray ee ka hereen. Abgaal warkaasoo gaari. Intaasoo dhanna waxay ka imaatay dadka anaga dowladnimada u kaseyna. Daarooday ka imaatay. Daaro daciifatiin, daciifatiin. Maanta 30 feerooda heerkaas nii gaarsiisa, magacoo nii baxsaday inaad doon raacdiinne. 30 feerood oo asagaba Xabashi loo kasaay oo abgoogiisaba argsaba ku duugan yahay, heerkaasoo gaarsan yahay. Xasan Tuugsadaaye intaa niiga tusi karaa. Wuxuu madaxweyne, ra-iisul wasaarihii Hindiga asaan uu dhedheeloysaan. Wuxuu ku taagan yahay ani khamri ma cabi jirin. Ani kan khamriga cabaaya bakaroon be Xasan kastuu malaabe. Khamriga kan cabaaya bakaroon be Xasan. Nooca inta lama nin, nin inaag cadaane, intana Hindiga ina caddaane noocaas uu taagayaa, ma aragteen? Dharkaas dadka ku dhex jiro ma aragteen? Gacanta madaxweyne oo daciife oo gacanta Ingiriiska saas isku jooga, tuugsileela jooga, dadka madaxdoo tusiyooya gacanta jiibaa ku jiro, waxaa ku sugooy kiyaa ku sugooy, Netanyaha ku sugooy. Netanyaha naclaa ku dhashay adiga. Ummadda waa qaxartay, waa qarabtay ummaddan saa loogu qeeliyooyne. Dad badan oo weyn oo intaasoo qabiiliyad eh maxaan ku irahda, hal qabiiloo ka cabsanaa, hal qabiil oo ka cabsanaya. Adduunkii dhan waa halayseen, biyaanii soo galay adduunka bari iyo koonfur, biyo heshiisoo soo galay. Ninkan hadda Abiy Axmed inuu siiyo diyaar u yahay, wuxuu Eritrea wax u geegeesanayo oo hadda lee Eritrea wax loo geenayo, heshiis dad oo la galay waay. Maxaa hal qabiil le looga cabsanaya? Waa yaabana. Soomaali hal qabiil le miya? Soomaali hal qabiil miya? Dadkaan Xabashi waaye, dadkaan Hawiye Xabashi waaye. Xuseen Ciidiid wuxuu ku hadlaya ma maqlaysin? Caydiid oo nin rag eh oo xaniiya qabaa dhalay ninka saas u hadlaaya oo daanyeerka le u og noocaas u hadlaay. Xuseen Caydiid ninka la dhahay maaragtay, aabihiisana ma taqaanin, aabihiisana ma taqaanin. Calimaada ninkii cubka geliyaa dhalay, asaga noocaas oo u hadlaa. Ma ogtihiin miya? Boqorkiinu intoo joogaa madaxiisoo halaan dhan waraabo oo waxa umalaysaa qadi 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 oo dhowr ayaan wax cunin oo bakti soo waaya umalaysaa. Xuseen Ceydiidka lagu sheegay sis u hadlaaya, fiir sis waran ma aragteen? Annaga waxaa nahay Xabashi, waa isheegooyin ayaga abkoogood waxaa isku duugan yahay meesha, waa isheegooyin. Hadda waxaa meeshaan ku timidibo Soomaali wadanka la gumaysani waaye. Talyaani muxuu aabba oogu noqday marka Soomaali haddii la gumaysani? Talyaani muxuu aabba oogu noqday? Baraaba wax lagu kala gedi jiray isku yiri Tanzania iyo wax lagu kala gedi jiray iyo Kenya aa la gedi jiray. Kenya maa gedi kartaa? Turkaaniya joogtee meesha. Soomaali maxaa niga khaldan idinka? Waryaa, tala ma haysine. Ninka xunka ah oo foosha xun leh oo wejiga balaaran loo garkiisa aa u moodo wax lagu daadiyo aad u moodo, ninkaas madaxweynena ma u qalmo. Ninkaasna talamani soo wado. Buur Dhowba iyo Gado iyo Gado dhexdoodiyaa doon laysku marooyaaye. Kaas madaxweyne miya? Tuugsi, tuugsi, tuugsi adduun ma lagu dhaqaa? Madaxweyne inuu company keeno, adduunya keeno oo dhalinyarada kala xakamay la rabay. Madaxweyne tuugsi rabo inuu wadankoo dhan tuugsi ku dhaqo aa wax ka sugaysaa. Maantana qabyaaladan ay keeneen. Abgaalkaa waxa dhahooya anaga Hawiye, anaga Xabashiya nool kasaay. Waa Xuseen Caydiid. Xuseen Caydiid warkiisa yaa lasoo faaqadeeyey. Aa waxaa lagu leeyahay jariirada gaalada qoreyso. Talyaani muxuu aaba kugu noqday?